Dhacdo argagax leh ayaa maanta ka dhacday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo lagu qalayay xoolaha nool kuwooda ugu waaweyn, iyadoo ay yimaadeen boqolaal shacab ah oo ka kala yimid afarta xaafadood deegaanadii degmooyinka magaalada Beledweyne, kuwaas oo u soo doontay halka lagu qalayay deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne xoolaha kuwooda ugu waaweyn. Halkaasna waxaa sugayay amnigooda ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay yimaadeen boqolaal shacab ah oo ka kala yimid afarta xaafadood deegaanadii degmooyinka magaalada Beledweyne, una yimaaday halkaasi inay ka qaataan goosaar amaba hilib oo ay usoo doonteen. Si kastaba ha ahaatee, rasaas aan loo meeldaynin ayay fureen ciidamada halkaasi sugayay amniga, waxaana ku dhintay rasaasta laba wiil, hal kalena uu ku dhaawacmay, sida u xaqiijiyeen warbaahinta telefishinka raadiyaha Danan TV goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan ayaa ah mid ugub ku ah gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha telefishinka Danan TV, Beledweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.